Ugu cajiibka badan waxaa ka mid a markaad rabta Alle inaad baratid, markaad rabta Alle inaad dareentid, markaad rabtid inaad Alle aad xiriir la lahaatid, kelimada keliya Allah haddaad ku celcelisid, Allah, qalbigaagu isbedelaya. Waa cajiib waay. Walidaalika Alle markuu iskeen barayo, Alle markuu waa Alle, Allah is introducing himself to us, iskeen baraya. Who is he? Who is Allah? Muxuu dhahaa Alle? Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum. Fiiri, laa تأخذه سنة ولا نوم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. نزل عليك الكتاب بالحق. Allah, fiiri, wallahi mararka qaarkood, ikhwaani, Allaha samada abuurtay ee dhulka abuuray ee wax kasta ka weyn, sharaf waxaa ugu filan, awood waxaa ugu filan, qof inaga naga mid ah oo maanta arkay inuusan jirin ama arki kara ma jiro. Ma arki kartid mana, laakiin waxaad dareemaysaa inuu ku caawiyo. Weligaa intaad adoo dhibaataysan u yeeratay markiiba muu ku caawiyey? Weligaa ma dareentay adoo dhibaataysan intaad tahay "Yaa Rabbi" inuu markiiba ku caawiyo, markiiba ku caawiyo? Waa qisas badan oo waxaan arkay qof dhib intuu qabtay, culays ku dhacay, yuu muxuu leeyahay "Yaa Rabbi", markiiba uu caawinaya. Marka yaa way Allah. Waxaan idiin sheegayaa qiso yar. Saakaan mar yaan ka sheekeynayay markaan adeer Yaasiin yaan wada tukanay. Nin gaal ah oo caddaan ah waa yaa beri ii yimid. Waa dhalinyaro, waa nin school student ah oo project buu iskuulka samaynaya. Marka diimaha la ka soo samee, marka questionnaire buu qabaa diimaha ku saabsan. Marka imaamku ballansaday, xafiisku igu yimid, su-aalu i weydiiyey Islaamka ku saabsan waxaas. Markaasa waxaan ku yidhi, "Adiga diinteed haysataa?" Markaasuu yidhi, "Diinna ma haysto." Maxaa dhacay? Waxaan ka baqayaa haddaan diin qaato inay diimaha kale ila coloobaan. Marka I want to be friend to every religion, everyone. Islam haddaan noqdo, Christianka inaa Christian haddaan noqdo, Islaamka adoo ma rabo wi gameka inaan dhex galo. So waxaan rabaa between inaan noqdo. Markaasaan, "Alle ma aaminsan tahay?" Because "Yes, I believe him." "So how you know him haddaad diin raacsanayn?" "Yeah, I know the guy up there," kulaha. Waan aqaanaa. See taqaa u taqaanaa? See, I talk to him. How you talk to him? Because other day waxaa igu dhacay xanuun baa igu dhacay, heart attack baa igu dhacay, wadnihii baa wuxuu istaagay hal mar. Emergency baa la geeyey, dhakhaatiirta dhan baa isugay, they couldn't help. Waa hadalku wallahi yidhi. Wuxuu yidhi, anoo dhiman raba, dhakhaatiirta dhan waxba ay qaban waayeen, inta xanuunka iga batay iga batay baan qayliyey, waan la hadlay bu waxaa yidhi, "Hey, listen, listen, you know me and I know you. You kill me now or you leave me," kulaha. He left me. Wuu sii daayey. Subxaan Allah, naxariista Alla fiiri. Nin ama idil ama idaa waa isnaqaanaa labadeena. Fiiri, way he left me kulaha. Waa fiicnaa, waa soo fadhiistay. Nimanka xataa dhakhaatiirta waa yaabeen bu. Marka kulaha markay xoogaa igu adkaata, I talk to him and he helped me. Waa gaal qofka saa hadlaaya. How do you feel adiga Muslim haddaad tahay? Fiir, ma dareentaa marka qaarkood? Wallaahi ma jiro adduunka wax aad maskaxdaada ku soo dhaca oo aad Alla ka naxariis badan oo dareemi kartid, ma jiro. Hooyada iyo aabbaha ku dhalay adduunka yaad ugu jeceshahay? Pick up anyone. Yaa adduunka ugu jeceshahay? Adduunka dadka jooga, human, bini aadamka, yaa ugu jeceshahay? Hooyada. Wiilasha dhan waa saas, hooyaday. Yaa adduunka ugu jeceshahay, Sheekh Axmed? Hooyada. Maasha Allah. Fiiri, hooyada. Qof kasta wuxuu ku leeyahay hooyada. Ma u malaynaysaa hooyada oo awood leh, adoo rafaadsan oo dhimanaya oo ay kaa jajaban tahay oo wax dhib badan ku haysta, inay kaa tegayso? Ma malaynaysaa iyadoo awoodda? Ma malaynaysaa? Wallaahi Allah hooyada kaaga naxariis badan, isagaana kaa jecel, isagaana ka awood badan. Hataa dareenka qalbigaaga ku jiro, dareenkaa ku jiro, waxaad dareemaysaa keliya markaad tira "Yaa Rabbi", khalaas, khalaas.